Dagaal culus oo ka dhacay degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool. Haddaba dagaalkan maxuu salka ku hayaa? Yay tahay cidda ku dagaalamaysa degmada Ceel Berde? Maxaa soo celceliyey dagaalada ka dhacaya deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya? Halkan waxaan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey, balse daawada marka hore nagala qayb qaado faafinta warkan uu gaarsiiya saaxiibadaada baraha bulshada. Aan ku bilaabay xaaladda caawa ee degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool ayaa ah mid markaasi xaalad kacsanaana ku jirta kadib dagaal qaatay saacado oo ka dhacay degmadaasi, kaasoo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga, iyo sidoo kaleeto ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalkan oo gelinkii dambe ee maanta ka bilowday degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool ayaa waxa uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo markaasi soo kala gaaray dhinacyada ku dagaalamaya degmada Ceel Berde iyo sidoo kaleeto dad shacab ah oo markaasi xabadaha ama rasaastu ay ugu tagtay xaafadaha ama goobaha ay ku sugan yihiin. Dagaalka ka dhacay degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool ayaa yimid kadib markii askari ka tirsan ciidamada militariga dowladda federaalka Soomaaliya uu dilay askari ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, siday iyo xaqiijiyeen ilo markaasi xogogaal ah oo ku sugan deegaanka. Kadibna waxaa xigay dagaal toos ah oo dhex maray labada ciidan, markii markaasi ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay dalbadeen in lagu soo wareejiyey qoriga iyo sidoo kaleeta askarigii dilka geystay, balse ciidamada militariga iyagu gacanta ku hayay askariga dilka geysta ayaa waxa ay ka biyodiideen dalabkan kasoo yeeray ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaasina waxaa ku qarxay dagaalkan dhex maray labada ciidan ee ka qarxay gudaha degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool, kaasoo saameyn ku yeeshay guud ahaanba bulshada ku dhaqan degmada Ceel Berde. Xaaladda caawa ee degmada ayaa ah mid kacsan, waxaana xilliyada qaar markaasi la maqlayaa rasaas, inkastoo hadda ay xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana uusan jirin dagaal toos ah markaasi u dhexeeya labada ciidan oo ka soconaya degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool. Xogo kale oo soo baxaya ayaa sheegaya in dagaalkan uu salka ku hayo xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiyihii hore ee degmada Ceel Berde, waxaana maalmo ka hor markaasi degmada Ceel Berde loo magacaabay guddoomiye degmo, hase yeeshee 4 maalin kadib ayaa xilka laga qaaday, waxaana dib degmada markaasi loogu magacaabay guddoomiyihii hore ee xilka looga qaaday, iyadoo xiisadan ay salka ku hayso xilka qaadista lagu sameeyey guddoomiyihii dhowaan loo magacaabay degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool, siday iyo xaqiijiyeen ila deegaanka oo markaasi aynu wax ka weydiinay halka waxa uu salka ku haya dagaalka ka dhacay degmada Ceel Berde u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga, iyo ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xogo kale oo hoose oo soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in dagaalkan uu salka ku hayo arrimo qabiil, islamarkaana uu daba socdo dagaal maalintii Isniintiinu kasoo gudubnay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ku dhex maray ciidamo ka tirsan militariga dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalkaasuu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray dhinacyadii ku dagaalamay deegaankaasi iyo sidoo kaleeto dadka shacabka ee markaasi lagu dul dagaalamay. Jawiga iyo xaaladda caawa degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool ayaa ah mid kacsanaana, waxaana markaasi weli markaasi ka taagan xiisadii ka dhalatay dagaalkii gelinkii dambe ee maanta halkaasi ku dhex maray ciidamo ka tirsan militariga dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana weli xiisadu ay ka taagan tahay degmada Ceel Berde. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo taliska ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya weli wax wara kama soo saarin dagaalka gelinkii dambe ee maanta ka dhacay degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool, kaas oo u dhexeeya ciidamo markaasi ka tirsan militariga Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana warar kala duwan uu ka soo baxaya khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalkan. Haddaba daawadayaal, waxaan halkan mar walba kugula wadaagi doonaa, haddaba daawade, waxaa halkan mar walba kugula wadaagi doonaa wixii warar ee kasoo kordhaa dagaalka iyo xiisada ka taagan caawa degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool. Inala wadaag aragtidaada.